Waxaa habeennimadii xalay magaalada Boosaaso lagu dilay gabar dhalinyaro ah oo lagu magacaabi jiray Saabiriin Liibaan, iyadoo dilkeeda uu argagax iyo hadalhayn badan uu ku abuuray bulshada ku dhaqan magaalada Boosaaso. Wararka hordhaca ah ee laga helayo dhacdada ayaa sheegaysa in marxuumadda lagu toogtay rasaas xili ay saarneyd gaari nuuca raaxada ah oo marayay halkay iska galaan jidka 30-ka galbeed iyo waddada gasha garoonka diyaaradaha ee magaalada Boosaaso. Goobjoogayaal ku sugan deegaanka uu falka ka dhacay ayaa sheegay in rasaas xooggan la maqlay daqiiqado kooban ka hor inta aan goobta laga dareemin jahwareer iyo isku soo bax dadweyne. Waxaa la sheegay in gabadha dhaawac culus uu soo gaaray, balse ay goobta ku geeriyootay ka hor inta aan loo qaadin xarun caafimaad. Laamaha ammaanka ee magaalada Boosaaso ayaa gaaray goobta uu dilka ka dhacay, iyagoo sameeyey howlgallo iyo baaritaano la xiriira dhacdada. Ilaa iyo hadda si rasmi ah looma shaacin cidda ka dambeysay dilka Saabiriin Liibaan, mana jirto koox ama shakhsi sheegatay mas'uuliyadda weerarka. Dilka Saabiriin ayaa si weyn looga hadalhayaa gudaha magaalada Boosaaso, iyadoo shacabku ay muujinayaan walaac ku aadan amniga magaalada iyo dilalka soo noqnoqday ee lagu beegsanaya dhalinyarada. Marxuumad Saabiriin ayaa la sheegay inay ka mid ahayd dhalinyarada sida weyn loogu yaqaanay magaalada Boosaaso, waxaana geerideeda ka tacsiyeeyey qaybaha kala duwan ee bulshada. Dhacdadan ayaa sidoo kale noqonaysa gabadhii labaad ee sanadkan gudihiisa 2026 lagu dilo magaalada Boosaaso, taas oo sare u qaadaysa walaaca laga qabo amniga guud ahaan ee xarunta gobolka. Maamulka gobolka Bari iyo saraakiisha ammaanka ayaan weli soo saarin war rasmi ah oo faahfaahsan oo ku saabsan dilkan, ha yeeshee waxaa socda baaritaano lagu ogaanayo cidda ka dambeysay falkaasi.